Waad og tihiinoo waxa weeye xuduudihiisii waa lagu soo xadgudbay. Ciidankeennii waxa weeye dagaal baa lagula jiraa qaranka. Xafladdan quruxda badan taasoo ku saabsan dad wax wada qabsanaya. Run ahaan degmada Faraweyne iyo Somalilandba marka la eego, dad waxbaannu qabsananaa oo horumarka yagaannu ka shaqaynaynaa oo beeraha yagaannu wax ka qabsananaa oo dooxa yagaannu hagaajisananaa oo magaalada yagaannu hagaajisananaa, waxa weeye way yar yihiin. Inta badan waxaynu nahay dad maqaaxyaha fadhiya oo fadhi ku dirira, laakiin deegaan intuu isku tashaday horumarka dhinaca beeraha oo wax soo saaraya, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa oon ugu hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaanadii halkan ka hadlay, maaraya xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan nagala soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay wakhtigiinna aad soo hurteen ee aad soo siiseen deegaanka tuulada Xaraf waad ku mahadsan tihiin 100%, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Kolley halkan hadallo badan baa laga yidhi. Niman xildhibaana oo deegaanka aynuu soo doorannay oo aad u codkora oo mikrofoonkana la saaxiiba ayaa halkan ka hadlay. Waxaa la yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Waxaannu idinka fadhinaa haddii aanu nahay reer Faraweyne, haddii aanu nahay reer Xaraf, ballanqaadka aad ballan qaadeen oo aniguna kii aad ballan qaadi lahaa xildhibaan Sikaawi ku sii daray 20-ka cisho, iyadoo shidaalkii cagaftina lagaa doonayo. Annaga waa naga diyaar cagaftii iyo inamadii ku shaqaynayey. Dhammaan reer Xarafna waxaan leenahay 20-ka cisho ee cagaftu ka shaqaynayso deegaanka ay waddooyinka inoo furayso. Kolley waynu naqaanaayo dadka lexejalada aad ayay ugu adag tahay. Marka nin walba la idhaha beertaada 3 mitir ama 2 mitir dib u dhig, xaalado badan bay sameeyaan. Taa tallaaba laga qaadi doonaa gobol ahaan, degmo ahaan, xildhibaan ahaan. Waxaanu leenahay ninkay maalintaa lexlexjadu timaado ha noo soo raacina, tallaabaanu ka qaadanaa. Xildhibaan ha soo horkicina oo marka la idhaha beertii hebel bay maraysaa, waxa weeyi waddadu waa inoo dan, horumarku waa inoo dan, inaynu wax wada qabsanaa waa inoo dan. Taasaynu waxa weeye Somalilandna wax ku noqon doontaa. Ka guddoomiye ahaan annagu waxaan ka shaqaynaa nabadgelyada tuulooyinka, habeen iyo maalinba waxaan u dhex socnaa waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyadana waxa weeye iyadu inooguma fadhida, innagaa ku fadhina. Qaranka Somaliland waad og tihiinoo waxa weeye xuduudihiisii waa lagu soo xadgudbay. Ciidankeennii waxa weeye dagaal baa lagula jiraa qaranka. Siyaasaddeennii, ciidankeennii iyo nabadgelyadeennii ayay waxyeelaysaa dadka sida badan dhangagaalaha u hadlaya. Waxaa laynaga doonayaa innaga inaynu nabadgelyada aynu gacanta midig ku qabsanno, inaynu nabadgelyada gacanta midig ku qabsanno oo aynu ku dufaacno oo aynu ku ilaalino, inta kalena aynu kaga shaqayno horumarka iyo baahiyaheenna inoo gaarka ah. Reer Xaraf waxaan hambalyaynayaa, aan ku hambalyaynayaa deegaankan taariikh aad u ballaadhan buu leeyahay. Taariikhda uu leeyahay waxa weeye marka laga yimaado 2006-dii ilaa 2007-dii ilaa iyo inta u dhaxaysa 2005-tii, deegaankan waxaa deegaanka Hargeysa u soo saara saytuunka ugu badan buu ahaa. Wuxuu ahaa dhulka loo dalxiis tago. Waxaan garanayaa aroosyada Hargeysa ka dhaca inay halkan deegaankan usoo toddobabixi jireen oo ay beeraha iman jireen oo halkan sawirka iyo kamaradaha iyo lagaga shaqayn jiro, deegaankan aad loo iman jiray. Laakiin waxaan u malaynayaa intii dambe waxaan u beddelnay inaan waraabkii iyo beertiiba inaynu booyada u dhaamino, in Hargeysa u dhaamino. Waxaa la doonayaa inaan wada ilaashanno dooxaas oo iskarogooyinku habeenkii ay soo galaan oo xaalufinayaan, garanwaagaas aynu la dagaalanno iyo horumarkaa aad ku dhawaaqdeen inaynu ka wada shaqayno. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha tuulada Xaraf iyo nimanka aqoon-yahanka ee ugu horreeya ee Faasi Xardiid iyo dadaalka ay wadaan ee deegaankeedii ku soo noqdeen. Deegaamada Faraweyne inta badan waxaa lagu xantaa iyo deegaamadaynu ka soo jeednay Xaraf ka mid tahay in ka wax bartaana uu magaalada galo, ka shilin yar helaana uu magaalada galo, oo inaan dib ugu soo noqon Ubadkeennii halkay joogaan, waxbarashadoodii. Taana waxa weeye maanta haddaynu horumar u dhaqaaqnay, wax la soo dhoweeyey horumarka. Guddoomiye, waxaad igula soo dhoweyn doontaan guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.